Waxyaabaha ay maleegayaan ee sixirka iyo balaayada iyo khuraafaadka ma iga haysaa? Waxaa kaloo aan idiin hayaa weerarka ay maaga yihiin, diigaga ay diyaariyeen, saanadooda intay leeg tahay waxyaabaha. Waxaa kaloon caawa idin tusayaa inay guruub kastoo aad ku jirtaan, reer kastoobood arrimaha Somaliland lagaga hadlo, inay nimankani dhex joogaan iyaga oo iska dhigaya qof Isaaqa ama qof reer hebela, magacaanta abtiyaashoodii reerahay wax isku yimaadaamay dadku wada degan yihiin. Iminka waxaan tusi doonaa inan reerkaasi ah oo war ka soo qaadaysa guruub Habar Jeclo ah oo Isaaqa oo dagaalka lagu abaabulayo oo iyo magacay ku xaadiraysa iyadoo dhe Habar Jeclaan iska dhigaya waxyaabaha. Balila dhegeyso codka dhammaantii horta si aad u fahanto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa ururweynaha haweenka SSC Khaatumo. Salaanka bacdi, caafimaad badan baan idin rajaynayaa. Reer tolkaysee tihiin? Ma soo yaaraa hadlo caafimaadka iyo xaaladaha ka warama.
Barnaamijkan aada u sheer garee,
Ilmaada reyaalow, anigu waxaan ka soo hadlayaa degmada Ceegaag, gudoomiyaha ururka degmada Ceegaag baan ahay.
falow soo dhabarayna bulshada, subscribe
Xaalad yaroo jirta baan doonaya inaan idinla wadaago.
aada ugu fiirso codkan.
Dee kule waan yaro eegaa codadka oo kolley dee emergency markuu ma jiro hadda, laakiin emergency waa jiraa. Ilmaadeerayaalow, anigu muddo hadda 9 bilood ama 10 bilood ah ama 11 bilood noqonaysa, laba nin oo Isaaqa oo lambarkan hadda aan gruubka kaga jiro lambar aan ahayn aanu ka wada xidhiidhno oo aan Isaaq u sheegtay baa jirta. Nimankaas dhowr iyo tobankaa bilood ama sagaalka, horta midna waaba sidaas, waa waxa weeye 25-kii Ogos habeenkii Khamiista igu soo khaldamay, midna waaba ka horeeyey intii dagaalku socday bay ahayd. Nimankaa xidhiidh toosa baanu leenahay oo waan la hadlaa.
Cajiib,
Anna gabadh Isaaqoo Habar Jecloo reer Yuusuf oo Axmed Yuusufa baan sheegtay, caruur habrawadaagyadeeya baan haybtooda sheegtay.
arrimo la yaab leh moogta waa la isdhex joogaa.
Anyhow, nimankaas xogtooda oo dhan markii dagaal jiro iyo dee marba sidii xaaladii meeshay maraysa iyo marxaladay ku jiraan waan ka warhayaa. Cid kalena informationka lama wadaago aan ciidamada ahayn. Hadda laakiin xaalad soo korodhay oo raggu sahashanayo baan doonayaa inaan idiin sheego. Culimadii aan la wadaagayna waxay igu yidhahdeen si deg dega haddaan wax looga qabanin waa afgembi. Arrintaasina waxa weeye walaalay, habeen hore gruubkii nin baa ka soo dhex hadlay.
Yaab,
Wuxuu yihi nin baa noo tagnay, ninkii wuxuu yihi saddex suuradood, suurad walba waxaad ka akhridaan 1111 jeer baad akhriyeysaan suuraddaas.
yaab,
Suurad walba saddexdaas suuradood, suurad kasta waxaa laga akhriyayaa 1111, 1111 jeer baa la akhriyayaa buuri. Markaa tira ahaan saddexdaas suuradood marka laysu geeyo waa 3333 bay noqonaysaa tiradooda waa guud. Saddexdaas suuradood waa suuradi waa jiscama, suuradna waa alamtara, suuradna waxa weeyaan idaa sulsilad. Codadkana sida badan ma forward gareeyo, oo sababta waxaa weeye walaalay, beri dhexdaas intaan codad ka soo qaaday nimanka mid ahaan ayaa niman u diray, dabeedna caalamkii oo dhanba waa lagu faafiyey. Anigiiba akhritaanka dib laygu soo celiyay, dad codkaygii garteen dib iigu soo celiyeen oo ay yidhaahdeen naa waa maxay de haddaad nimanka xog ka duubaysay in aad codadkaa cidi gudbiso waa laga fiicay. Hal shaqsi keliya aanan la wadaagay oo shacaba. Marka sidaa awgeed baanan guruubada iyo u dhigdhiginoo dee wixii qofkii haddii la qaado waad ogtihiin guruubada waxa laga soo qaado, innagaba intaa waa laynoo soo gudbiyaa. Deetana akhritaanka dee mid qofunbaa gudbinaya, deedna waa la isbaarayaa dee marka xogtii qofkii uu arko oo uu meel babliga ku arko. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad culimada la wadaagtaan. Anigu culimo joogta Ceegaag baan la wadaagay.
yaa
Waxaan ku uri saddexdaa suuradood bay nimanku yidhahdeen waa akhrisanaynaa, bal ka warrama.
isku dhex jirtaa.
Waxaa la horta cama hadday akhriyaan iyaga unbaa wax arkaya, inagu waxba arki mayno. Colka inagu arki mayno, laakiin iyagu wayna arkayaan. Labada suuradood ee kalena waaba afgembi caadiyaba, midhba inaga fiigi maayo hadday inoo akhriyaan. Sidii ay intayna akhriyin loo akhriyi lahaa falowgeed ha la qabto, culimadana ha loo gudbiyo, qur-aankana ha la bilaabo, jiidaha lagu akhriyo. Marka la akhriyayo waa in ciidanka meel ka faana baxsan oo xaggooda xigta culimada kusoo akhridaa. Walaali, xogtaana waan soo gudbiyey. Ururweynow, reer SSCow, warka isgaadhsiiya, gudbiya. Anigu ciidamada qayb waan u sheegay, wixii aan lambaradooda hayana waan gaadhsiinaya jiidaha jooga. Culimada akhriyaysaa waa inay ciidanka ka faana horeysaa intayna akhrin. Hadda qaadhaankii bay wadaan, sanduuqii dhaqaalaha socda, lacagtii baa la dhigaa.
Aniguna waa isku qoray, ilaan xogta heli maayo haddaanan qaadhaanka isku qorin. Waxaa la odhanaya qofkan aamusani waa maxay meesha iska dhex fadhiyaa? Maxaa toole inaan hadhowto intaan laan ka dhigo oo habartii oo Burco degan intaan u diro iyadoo dollar aan odhanaya, iyadoo laana iisoo dir. Sidaa un baan ku gudbiyaa markay ama qaadhaan kolley haddaas laygu soo diray gruupka ilaa 10 habeen baan ku jiraa. Intii ka horreysay wiilasha un baanu xidhiidh lahayn. Aniguna gabadha reer Yuusuf baan ahay, midna Etoobiyaan joogaa baan ku idhahdaa, midna waxaan joogaa Hargeysa. Saasaan xogta kaga helaa. War waddanka iiga warrama. Markaa dagaal baa hadda inagu soo wajahan, hadda dagaal baa la qaadayaa bay dheheen. Ilaa xalay waa laysjafay, waxaa la yidhi habar jeclaya dagaal qaadin dowladda oo inala qaada mooyaane.
Yaab.
Markaa xogta isgaadhsiiya walaalayaal, oo codkaana ha dhiliidina oo cid ha u gudbinin, laakiinse waxaa fiican informationka inaad la wadaagtaan sheekhaadan.
Sug hadda, ha iga degdegin, faa noole fari kama qodna. Codadkaasi taasi waaba basiida, mid kalaan kuu hayaa. Nimankii waxa ay diyaarinayaan inantaa iyo warkeeda iyo sirtaa ay haysay waynu ka hadli doonaa, idinkuna waad ka dhiban. Intaa kuma dhanna hawliye, waxaa jirta cod kalaan idin dhegaysiinayaa oo isaguna guruub kaloo raga oo SSC Khaatumadan waxaana igu yeedhaane, bal isna in yar ila yara dhegayso oo dhuuxoo bal ila fahan codka xooga yara shoocabaa inta hore ku jirtaa.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu. War Faysal iyo ehelka iyo dadka dhammaan waan salaamaya reer Darweed Sheed. War khayr fara badan baa ii rajeynayaa. Warkii gaashaamo hordhiciisa waadna siisay, annaguna waxaanu ku siinaynaa warka caawa shaha Buuhoodle. Markaanu salaadii aan cusho tukanay mujtamaaciga magaaladii magaalada weyne, mashaahidka ugu weynaayo mushaaca ee magaalada Buuhoodle dhexdeedaan ku tukanay, rag jiidda ka yimi iyo culimadiiba mikrofoonka iyo cilaanka bay dadkii mujtamaca la wadaageen. Saddex qodob baa laga hadlayoo baabuurta leylooyinka ah oo Buuhoodle iyo nawaaxigeeda taalla in caawa la diyaariyo maadaama dhiiri lagu jiro, ambalaasyada iyo dhiiggiiyo hadda la shubayo, dhiiggii waa la shubaya, dhakhtarka shaqa ka socota.
Si wacan.
Waxaa kaloo la cilaamiyey qorigii iyo hubkii ciidamadii magaalada ayaa laga saaray. Waxaa kaloo ay sheegeen Buuhoodle iyo Qorluud waa is og yihiin, allaale wax allaale waxa duyaalay maanta iyo xalay iyo caawa yaa laga qaxay soonihii Qoorlugud macaal hantidii ka taallay. Ciidamadiina waxay ku soo daabuleen sida meesha la yidhaahdo. Hadda khudbadda way ku jiraan, haddeer aan la hadlayo mashaahidka banaankiisaan joogaa. Sida Gocon Dhaale, meesha la yidhaahdo Meygaagle, Hagoogane, Buqdharkayn bay ciidamadii ku soo daabuleen. Waxaa la is ogeysiinaynaa maadaama dhiiri lagu jiro ambalaasyadana ay nagu fileen ninkii heer SSC oo ilmo xalaala oo gaadhi leyla ah meel koog inuu diyaariyo Sool Sanaag iyo caynba. Dagaalkaasu hawdka caawa ciidan baabuur baa loo diray oo ciidamo u doonay. Warwarkaas oo deg dega un bayn la wadaagayaa nin walba hee SSC u tooghay isgaadhsiiya. Khayr fara badan baan rajeen ragga Ilaahay wax siiya baabuurta leylooyin caawa un waa habeenkii lagu baxsan jiray. Mashaahidka banaankiisaan joogaa.
Okay, isagana waad maqlaysaan. War horta way isku dhex jirtaa, anugu war kale idinku badin maayo. Mid waa iga talo waana iga dardaaran. War guruubada aad ku jirtaan ka fiirsada, balaayadan iyo huwantan magacaantaa sheegan iska fiirsada. Midna waan idinku darayaa, rag waa isuran yahay oo horta dagaal waa ina daanweyne, waana laysku huburursanayaa. Nimankaana maalmahanba waad arkaysay, dhakhtarey dhiigay ka kacay balaayoo dhan nooc walboo dhiiga way urursadeen, dawana way urursadeen, hubna way diyaarsadeen, waana la iskelayaayo. Eeg maxaabiistaas.